Xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelino geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo aynu farayo inaynu marro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa oon hore loo samayn jirin runtii, in la sameeyo ama qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aanu ku sameyno uu dakhligu noqon doono sanadada soo socda 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina faraya inaynu dib eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo marray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Iminka miisaaniyaddu waxay noo maraysaa gabagabo. Markaanu dhammaystiro sidii nidaamku odhanayo, waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxay soo noqonaysaa golaha xildhibaanada ayay kusoo noqonaysaa, way fulin doonaa. Intay fuliyaan baa sharci noo noqonaysaa, annagana xil naga sarraan doonaa inaanu fulino. Intaas way runtii waa nuxurka iyo ujeedada kulanka ee saaka. Aad baa mahadsantihiin.
Wasiir, hal su'aal baan ku weydiinaya. Milyan oo dollar inuu miisaaniyadda qaadka.